Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xaalka Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe ahaa ayaa hadda xaaladdu ay kasii daraysaa, iyadoo marinka Hormuus Iiraan ay sheegtay inuu xiran yahay, islamarkaasna xiisadda colaadeed ee u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka hadda ay ku wajahan tahay marinkaasi ayaa arrin kale ay soo korortay. Xiisad kale oo colaadeed ayaa ka dhex qaraxday Sacuudiga iyo Xuutiyiinta waddanka Yeman, waxaana halis weyn ku jira in la xiro marinka isna muhiimka ah ee Baabalmandab. Mas-uul sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in miiska ay saaran tahay marinkaasi in la xiro, islamarkaasna fuustada shidaalka ay gaari karto $200. Iyadoo hadda la joogay Hormuus ayaa xaaladdu waxay noqonaysaa kud ka guur oo qanjo u guur. Haddaba xaaladahan colaadeed ee ka soo cusboonaaday Baabalmandab iyo sidoo kale Badda Cas iyo saamaynta dhaqaale arrintan ay yeelan karto iyo waxa ay ka macno tahay ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadkan oo idil oo barnaamijka ila faraaqaynaya. Maxamed, arrimahan soo cusboonaaday iyo xiisadan maxaa ugu dambeeya?
Colaadan degdega ah ee gobolka ka dhacday ayaa waxa ay burburisay xabad joojintii dadbanayd ee Sacuudiga iyo Yeman u dhexaysay 4 sano ka hor la gaaray. Haddana waxaa khatar loogu jiraa in juqraafi ahaan colaadda inay ku baahdo wadamada kulaala Badda Cas, ayna xirto mid ka mida wadooyinka ugu muhiimsan ee lafdhabarka oo ah ganacsiga caalamiga ah. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey, hanjabaadda labada dhinac ay isu jeedinayeen, Yeman dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa waxa ay lagu andacoonayaa in ay duqeysay garoonka diyaaradaha Sanca habeennimadii maalintii Isniintii, si ay uga hor istaagto diyaarad Iiraan ka timid inay halkaasi ku degato. Xuutiyiinta ayaa jawaab deg dega bixiyey. Gantaalo balistiga ayay la beegsadeen koonfurta waddanka Sacuudi Arabia, waxayna ku eedeeyeen dowladda Sacuudiga inay ka dambeysay weerarkii airportka Sanca lagu qaaday, iyadoo deegaankaasi lagu sheegay xilligii Yeman ay sheegayso xilligii xabad joojinta in waktigeeda uu dhammaaday. Waxaadna moodaa hadda in labada dhinac ay xaalad feejignaana ku jiraan, halka dagaalkan cusub ay laysku haysto arrin la xiriirta garoonka diyaaradaha iyo ciddii duqaysay. Lafagurayaasha ayaa digniin ka bixinaya khatarta dhabta ah in ay tahay sida loo xakameeyo arrintan maxalliga ah, oo laga yaabo xataa ilaa iyo dagaalku inuu ku ballaarto marinka muhiimka ah ee Baabulmandab. Sanca airportkeeda ayaa hadda waxaa la sheegay inuu noqdo mid ka kicinaya qalaasahan ugu dambeeya, waxayna muujinaysaa in ay ka mid tahay meelaha ugu xasaasisan xaaladii Yeman iyo dagaalkii hore inuu dib usoo noqdo. Xukuumadda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay oo uu taageero oo ay taageeraan xulafo uu Sacuudiga ka mid yahay ayaa cudurdaar u yeelaysa garoonka sababtay u duqeeyeen inay ku andacoonayaan in diyaarad ka timid waddanka Iiraan ay siday agab military iyo khabiiro iyo diyaarada taloonisa iyo teknolojiyad isgaarsiin ah. Saraakiisha Xuutiyiintana waxa ay sheegayaan in diyaaraddaasi ay waday ilaa iyo 200 oo qof oo isugu jiray bukaan caafimaad u jooga waddanka Iiraan iyo wafdi ka soo noqonayay ka qaybgalka aaska hogaamiyihii ruuxiga ah ee hore ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei. Xuutiyiinta ugu dambeyntii diyaaraddii waxay u wareejiyeen inay ka degato Xudayda, waxa ayna ku jawaabeen inay gantaalo balistikada la eegtaan garoonka diyaaradaha Abxa ee ku yaala waddanka Sacuudi Arabia, taasoo horseeday in Sacuudiga uu sheegto inuu gantaaladii ka hortegay.
Waa gartay kartaa dhibaato kale inay noqoto oo ah marinkan in la xiro Baabalmandab, oo ay noqonayso markaasi qof in cunaha laba gacmood looga dhegay, iyadoo markii horeba Hormuus oo xirnaa. Bal arrinkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Ururkan Xuutiyiinta ee dalka Yeman Iyo colaadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo ganacsiga caalamka uu marayo, iyadoo Iiraan ay xirtay marinka Hormuus. Mar kale ayaa dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil uu keenay in uu xirmo marinkaasi. Ayaa Baabmandeb hadda waxaa laga yaabaa in uu noqdo goobta labaad ee cadaadiska uu kusoo beegan yahay. Xaaladda Yeman marka la fiiriyo, gobolka ay ku taalo marinkan muhiimka ee Baabmandeb ayaa mar horeba ahayd meel xasaasi ah maalintii ugu horreysay uu dagaalka bilowday, siduu hadalka u dhigayo Ibrahim Fareeh oo ah professor dhiga colaadda caalamiga ah iyo sida loo xalilo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in colaadani laga yaabo in ay ku baahdo deegaano ku yaala ama kulaala Baabmandeb. Wax laga baaqsan karo maaha. Dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, waxaa hadda bartilmaameedka uu noqonayaa Badda Cas oo istiraatiijiyad ahaan culays kale ku keenaysa Maraykanka oo Iiraan kusoo rogay cunaqabatayn. Waxaana muuqata sida uu hadalka u dhigayo Cali Akbar Velayati oo ah la taliyaha sare ee hogaamiyaha waddanka Iiraan ayaa hore digniin uga bixiyey, dhowr gooroo horena ka hadlay in ay Iiraan ururada ay taageerto oo ururka Xisbullah ka mid yahay awood u leeyihiin inay xiraan marinka Hormuus, marinka Baabmandeb.
Waa gartay, waaya. Arrinkan Maraykanka ayaa lagu eedeynayaa inuu uga sii darayo iyadoo markii horeba Hormuus uu xirnaa. Maxay khubaradu ka leedahay markaa haddii arrintan ay dhacdo iyo marinka Baabalmandab in la xiro?
Maxamed Jerkaw oo uu wax ka dhiga jaamacad islamarkaana ku takhasusay xalilaada colaadaha ayaa digniin ka bixinaya in cadaadiska Maraykanka uu wado iyo go'doominta xagga badda ah Iiraan uu kusoo rogay inay sii kordhinayso culayska Iiraan haysta. Iiraan waxaa laga yaabaa in ay howlgeliso saaxiibadeeda gobolka haddii Baabmandeb qalalaasihiisa uu qarxana oo uu sida Hormuus oo kale u ballaartana, waxaan arkaynaa buu leeyahay in xasilooni darro ba'an ay dhacayso, amniga gacankana uu gacanta ka baxayo. Waxa uu sheegay istiraatiijiyadan waxay ahayd mid aad hore looga sii baarandegay. Maxamed Saalax oo asna agaasimo ka ah xarunta Carabta ee daraasaadka Iiraan ayaa tilmaamaya in hadaladii dhowaan kasoo yeeray Ismaaciil Khani oo ah taliyo ka tirsan ama taliyaha ciidanka sirta Iiraan ee Qudus loo yaqaano, oo ka hadlayey in marinka Hormuus iyo Baabmandeb labadaba in ay howlgelin karaan, difaacana karaan Iiraan iyo saaxiibadeed.
Waa gartay, waaya. Albaabkan marka la yidhaahdo albaabkii ilinta, muhiimadda uu leeyahay, Hormuus wax badan ba ka sheekeynay, Baabalmandab markaa inoo eeg Maxamed, iyo waxa uu yahay muhiim, waxa muhiim ku yahay.
Baabmandab waa marin biyood qadiim ah, dhumiciisa uu aad u yar yahay. Sababta loogu bixiyey iriddi ilmadana waxa weeye maraakiibtii hore ee dabaylaha qaadi jiray ayaa markay marayaan ku harqan jiray. Baabmandeb 29 kilomitr ama 18 mile waa meel aad ciriiri u ah oo Badda Cas iyo gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya ayaa isugu yimaada. 12% ganacsiga caalamka ayaa maalin walba mara, oo ay ka mid yihiin maraakiibta waaweyn ee shixnada qaada ee u kala goosha Asia iyo Yurub. Waxa kaloo muhiimka waxa weeye marinkani waxa uu marin labaad u yahay shidaalka caalamka. Sanadkii 2024-kii ganacsiga xagga shidaalka ee Baabmandab maalintiiba mare waxaa lagu qiyaasay 4 milyan oo barmiil. Waxaana uu marinkani yahay adeege muhiim u ah dhaqdhaqaaqa saliidda ceeriin iyo saliidda la sifeeyey.
iyo agabka kale ee saliidda lagu xireynayay iyo gaaska dareeraha ee ku socda Yurub iyo waqooyiga America suuqyadooda. Waxaana weeye marin aad iyo aad muhiim u ah. Haddii marinkan iyo marinka Hormuus ay isku darsamaan, waxaa ka hadlaysaa 32% ganacsigii caalamka inuu fariisanayo. 20% ayaa qaati laga taagnaa, haddii 12 kale ku darsantana culeyskeeda ayay leedahay.
Waa gartay. Maadaama la yiri albaabkii ilinta haddii uu xirmo, dabcan ilintaa qubanaysa, saameynteeda maxay noqon doontaa?
Marka la fiiriyo maalintii maraakiibta ka gudba marinka Hormuus oo xaaladdu sii xumaanta dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu sii ballaaranayo, Iiraanna ay xirtay, haddii la xiro Baabmandab waxa ay noqonaysaa masiibo weyn oo suuqa ganacsiga caalamka ku yimid. 32% saliiddii caalamka waa istaagaysaa. Iiraanna hore ayay u sheegtay marinka Hormuus inuu xiran yahay, dhowr gooroo horena waa xirtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isku dayaya inuu Iiraan mar kale kusoo rogo cunaqabatayn iyo go'doomin, wax allaaliya wixii maraakiib ah oo Iiraan u socda ama ka baxaya inuu hor istaago. Haddii Baabmandab iyo marinka Hormuus labadaba ay isku mara u xirmaan, waxaa ka hadlaysaa 32% ganacsiga caalamka, shidaal, gaas iyo agab kale isugu jira ayaa istaagaya. Maraakiibtana waxaa lagu qasbayaa inay maraan kasoo wareegaan Africa, gaar ahaan goobtan la yidhaahdo The Cape of Good Hope oo ku taala waddanka Koonfur Afrika. Safarka 10 ilaa iyo 14 maalmood ayaa ku biiraya u qorshaysnaa maraakiibta. Wareegaasi ayaa maraakiibta caymiskooda kor u kacaya, waxayna kicinaysaa dhaqaalaha adduunka in uu galo khatar aada u weyn. Haddii Xuutiyiintu ay go'aansadaan in ay ka jawaabaan dalabaadka ka imaanaya Iiraan, waxaad moodaa in Sacuudi Arabia ay ku bilaabanayso dagaalka in uu sii ballaarto. Kadibna walwalka ugu weyn wuxuu noqonayaa badda cas sidii lagu mari lahaa. Bill Putman oo hore oga ahaan jiray taliyaha ciidanka militariga dadka xogta u ururiya ayaa waxa uu sheegayaa in xaalkaasi uu yahay xaal khatara. Waxaadna moodaa haddii labadaasi arrimood iskaashadaan inay culays keenayso.
Waa gartay. Sacuudiga ayaad soo hadal qaaday. Isaga hadda waxaa leeyahay saamayntu inkastoo ay saamaysay xirnaanshaha Hormuus, laakiin badda cas ba u furnayd. Haddii marka Hormuus uu xirmo, Sacuudiga xaalkiisa ka waran?
Baabmandab haddii uu xirmo, waxaa istaagaya Sacuudi Arabia. Istraatiiji ahaan ayay uga faa'iideysanaysay marinkan Hormuus. Wadamada kale gacanka waa ka duwan tahay, sida Kuwait, Baxrain, Qatar iyo Sultanka Imaaraadka Carabta oo marinka Hormuus uu mari jiray shidaalkooda iyo khayraadkooda kale. Laakiin Sacuudi Arabia laba dhan lay ahayd. Waxa ay ku guuleysatay inay u soo wareegto Baabmandab dhankiisa, iyadoo isticmaalaysa dhuumaha isku xiraa bariga iyo galbeedka. Ilaa iyo 1200 oo kilomitr oo dhuuma ah ayaa Sacuudi Arabia shirkadda ugu weyn caalamka ee Aramco la yidhahdo ee shidaalka ayaa u yaala oo isku xiraya Albaqiiq, kaabaha la yidhaahdo ee shidaalka laga soo saaro ee bariga ku yaala, kuna xiraya dekadda Yanbuc oo ku taala badda cas. Dhowaan ayaa waxaa la gaarsiiyey dayactir lagu sameeyey aawadii 10 milyan oo barmiil maalintiiba. Markii dagaalka Maraykanka iyo Iiraan uu bilowday, dhuuntaasi ayaa u ogolaanaysa dowladda Sacuudi Arabia inay si nabadgelyo ah shidaalkeeda xaddi badan ay ka leexiso baddan lagu muransan yahay marinka Hormuus. Laakiin hadda waxaa muuqata Yambuc oo ku taala Baabmandab agtiisa in ay hadda maraakiibta u furan tahay oo koonfurta iyo suuqyada Asia ay aadaan. Haddii Xuutiyiintu ay qasbaan in ay carqaladeeyaan marinkaasi Hormuus oo badda cas xirmato, Sacuudi Arabia waxay ku guuleysatay in ay ka gudubto cunaqabatayntii badda Hormuus kaga timid wadamada kale ee Carabta.
Hadda laakiin baddan cusub haddii ay Xuutiyiintu qabsadaan, waxa ay noqonaysaa dadaalkooda oo dhan hal bacd lagu lasay. Saliiddii mid ka mid a wadamada ugu qanisan caalamka ayaa meesha ka baxaysa. Caalamkana waxaa soo wajahaya qalalaase aada u weyn oo xagga shidaalka ah.
Waayahay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno warbixinta, dhibaatada ugu badan hadda waxaa la yidhahdaa waxay haysataa waddamada reer Yurub oo shidaalkii Ruushkana mar horeba iska joojiyey. Maraykankana waxaa laleeyahay tan iyo 1983-dii hoos u dhici ugu weyna ayaa saameeyey kaydkiisa shidaalka. Haddii marka Hormuus uu xirnaa, haddana aad mooddo in Xuutiga la qunjaqunjaynayo, yay yihiin dadka danta kale in waxaana oo dhan adduunka ay madaxa isla galo oo marinadan ay xirmaan, leen isla gubto?
Professor Mearsheimer oo mutakhasis ku ah arrimaha caalamka ayaa arrintan si weyn uga hadlay. Maraykanka dagaalkiisa ma aha mid waxyeelaya Maraykanka keliya, wuxuu waxyeelayaa dhaqaalaha caalamka iyo saaxiibadiisa gacanka ee shidaalka soo saara. Iiraan hore ayaan HBN uga sheegnay in ay dhuuma ku xiratay waddanka Shiinaha, sidoo kale in ay xuduudada wadamada laleh ay dib u howlgelisay, dagaalkana inay muddo dheer dagaalami karto. Laakiin haddii marinka Hormuus iyo Baabmandib ay xirmaan, waxa weeye waxaa dhacaysa wadamada gacanka in ay nolosha ku adkaanayso, waxyaabaha daruuriyaadka ee dibadda uga yimaada inay istaagayaan, shidaalkii ay lacagta ka heli jireen inuu istaagayo. Dowladaha Carabta xaalad waxaa soo wajahaysa khatar ah. Shidaalka Carabta ayaa wuxuu ka mid yahay shidaalada loogu isticmaali badan yahay caalamka. Caalamka intiisa kalena sicir barar iyo waxaa ka dhalanaya in ay wadan walba saameyso. Maraykanka marka khabiirada sida uu ka mid yahay Mearsheimer waxay leeyihiin Maraykanka waxaa u roon in uu dagaalka inta joojiya iska tago, haddii kale dhaqaalaha Maraykanka ayay saameynaysaa arrintani. Waxaana dhacaysa in dagaalkan haddii uu sii dheeraado uu Maraykanku kusii riiqan doono meesha, ugu dambeyntiina guuldarrada uu hadda ka cararayo ee kooban mid ka weyn uu qoorta gashan doono. Tan kale oo ayadana laisla keenay waxay tahay wadamadii saaxiibka la ahaa Maraykanka ee gacanka ayaa dhibaatada ugu weyn gaaraysaa. Waxa weeye 70kii sano ee lasoo dhaafay xiriirka ay la lahaayeen iyo awooddii military iyo waxay isku haleynayeen oo dhan ayaa hal bacd lagula si ah. Waxaana muuqata in xataa ayna iska difaaci karaynin, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, gantaalada Iiraan iyo Xuutiyiinta ka imaanaya.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.